Kulan wacan wanaagsan ilahantiinba akhyaarta hawada nagala socotaay. Waa markale iyo barnaamijkeeni aynu ku eegeynay xogihii ugu dambeeyey ee dalka iyo dafaha caalamka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah magaalada Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland, oo lagu qabtay xaflad loogu dabaaldegayo guushii ay gaareen reer SSC Khaatumo. Xog ayaan idinkaga haynaa. Dhanka kale, maamulka Somaliland oo isku dayay in haatan wuxuu kula wareego ciidamada ku sugan Oog iyo weliba sidoo kale gacan ku haynta magaalada Laascaanood. Dhanka kale, dowladda federaalka oo sheegtay in 100 Shabaab ay ku dishay dagaalkii Shabeelow, iyo weliba sidoo kale waxaa kasoo baxay shirka golaha wasiirada. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii kugu horeysay ee YouTube-ka soo booqato, fadlan subscribe oo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay daawade, waxaa lagu qabtay xaflada aad u ballaaran magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Xafladani ayaa si weyn loo soo agaasimay, waxaana kasoo qaybgalay dhammaan fanaaniinta reer Sool, Sanaag iyo Cayn iyo weliba sidoo kale kuwa maamul goboleedka Puntland. Fanaaniintan ayaa kasoo qaybgalay xafladaasi iyagoo kusoo bandhigay heesaha noocyaheeda kala duwan, kuwaasi oo ay ku ammaanayeen ciidanka xaquudirirka SSC Khaatumo, halka kuwa kalena ay bogaadinayeen kuwa haatan ku sugan jiida hore ee dagaalka. Haddaba 25-kii Agosti ayay ahayd markii xaflad ballaaran lagu qabtay halkaasi oo loogu dabaaldegayay guushii Goojacade. Balse haatan maadaama ciidamadu guulo rasmi ah ay soo hooyeen, sidoo kalena taliska maamulka Somaliland laga jebiyey ciidamo aad u tiro badan, sidoo kalena laga laayay, halka kuwo kalena ay dhaawacyo ku yihiin magaalooyinka Hargeysa, ayaa fanaaniintana waxay soo abaabuleen sidoo kalena isku dubarideen xaflad aada u sareysa qiimaheeda oo lagu qabtay halkaasi, waxaana kasoo qaybgalay dadweyne aada u tiro badanna. Dhammaan dadkii kasoo qaybgalay xafladaasi oo ay ka socdeen qaar reer Laascaanood, halka kuwo kalena ay sii joogeenba magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, ayaa waxay ku labisnaayeen calanka noocyihiisa kala duwan, waxayna dhammaantood markaasi u hambalyeeyeen dadkii bilaabay kacaankaasi iyo dagaalka lagu qaaday ciidanka maamulka Somaliland. Heesihii barismaadka ayaa laga daaray marka hore xafladaasi, iyadoo ay ku furfuranayeen sida ay sheegeen fanaaniinta halkaasi kasoo qayb gashay, maadaama iyagu carabka ku dhufteen inay xusmad gaara u hayaan fanaaniintii hore ee reer Garowe iyo weliba sidoo kale reer SSC Khaatumo. Kadib mikrofoonka waxaa la wareegay dhammaan fanaaniinta reer Sool, Sanaag iyo Cayn, iyagoo markaasi soo bandhigay wixii heese ay usoo diyaariyeen dadkii halkaasi kasoo qayb galay. Haddaba xafladan ayaa ahayd maameelatii ugu fiicnayd oo ka dhacda magaalada Garowe ee caasimadda Nugaal, waxayna dhammaantood shacabku soo buuxdhaafiyeen howlka lagu qabanayay xafladaasi. Haddaba tani ayaa waxaa loogu caddeynayaa maamulka Somaliland inay mideysan yihiin dhammaan reer Puntland iyo weliba sidoo kale reer SSC Khaatumo, iyagoo furimaha hore ee dagaalka iska xaadiriyey, sidoo kalena ciidamo tiro badan keenay aagga isku dagaalamaan haddii ay noqon lahayd gudaha magaalada Laascaanood, Gooja Cadde oo bilooyin halkaasi ay isku horfadhiyeen labadaasi ciidan, iyo haatan oo la isku dagaalamayo furimaha hore ee dagaalka ee Ooga. Sidoo kale fanaaniintu ayaa iyaguna dhankooda ka qayb qaatay, iyagoo haatan la midoobay kuwa Garowe, kuwaasoo ay ku caddeynayaan guushaasi ay sooyeen ciidanka xaquudirirka ee SSC Khaatumo. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa haatan damacsan qorshe halis oo ku aadan inuu weerar toos ah kusoo qaado xoogga SSC Khaatumo ee haatan ku sugan Ooga. Maamulka ayaa haatan wada tallaabadii ugu dambeysay, maadaama ciidamadii halkaasi loo soo dabaabulayay ay soo idlaadeen, keliya haatan la rabay in hal mar weerar lagu qaado kuwa xoogga SSC Khaatumo si looga adkaado, sidoo kalena loo durjiyo. Balse xoogga xaquudirirka SSC Khaatumo ayaa weli difaacyadooda iyo dhufaysyadooda ku jira, waxayna alaaba ka jawaabaan weerar walbo iyo gabaad walba ay soo qaadaan ciidanka maamulka Somaliland.
Horey weeraro gabaad ah oo ay soo qaadeen maamulka Somaliland ayaa waxaa fashiliyey xoogga xaquudirirka SSC Khaatumo, iyagoo ciidamo horle ka dilay, halka kuwo kalena ay dhaawac ku yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Balse ciidanka Somaliland ayaa iyagu waxay mar walba isku dayaan inay ka guuleystaan kuwa xaquudirirka SSC Khaatumo, balse weli waa u suurtagali laadahay. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys oo maanta shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka, gaar ahaan maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Daawud Aweys ayaa ugu horeyn ka warbixiyey dagaalkii cuslaa ee Arbacadii ka dhacay deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug, wuxuuna sheegay in dagaalkaasi ay qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda. Wasiirka ayaa xusay in ciidamadu ay beegsadeen dhul howd ah oo ay ku sugnaayeen xubnaha Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dileen in ka badan 100 Al-Shabaab ah. In ka badan 100 meydadkooda ah ayay khawaariijta ka qaateen goobta dagaalka, iyagoo ku daadgureeyey ilaa 3 gaari, waxayna markiiba bilaabeen inay ka cararaan meydad kale oo intaasi ka badan oo weli goobta daadsan, ayuu yidhi wasiir Daawud Aweys. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in ciidamada huwaanta ay cagta mariyeen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen, halkaasi ay ugu talagaleen inay muddo sii joogaan. Waxaa kale oo xusay in ciidamadu ay burburiyeen hub iyo saanad ciidan oo ay kooxdu lahayd, sida uu hadalka u dhigay. Hub iyo saanad kale ayaa sidoo kale halkaasi looga burburiyey cadowga, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Dhanka kale, waxa uu tilmaamay in weli howlgal sifeyna uu ka socdo aagga degmada Mahadaye ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay halkaasi weli ku go'doonsan yihiin xubno ka mid ah Al-Shabaab oo ka soo tallaabay dhanka jiinka webiga Shabeelle. Wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in xubnahaasi lagu hareysan yahay, islamarkaana aysan heli karin wax gurmad ah, dagaal iyo duqeyn ay ku socoto. Si kastaba, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa waxaa haatan ka socda gulufkii ugu xoognaa uu ka dhana Al-Shabaab, kaasoo ay guulo waaweyn ka soo hoyiyeen ciidanka huwaanta. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada, kaasoo looga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo shaqooyinka horyaala golaha. Inta badan xubnaha golaha wasiirada ayaa soo xaadiriyay shirkan oo lagu meelmariyey laba hindis sharciyeed oo muhiim ah. Golaha wasiirada ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey hindis sharciyeedka arrimaha xajka iyo xeer nidaamyaha xuquuqda bukaanka iyo shaqaalaha caafimaadka kadib kulankoodii toddobaadlaha oo ay maanta yeesheen. Labadan hindis sharciyeed ayaa waxaa soo gudbiyey wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxayna muhiimad gaar ah u leeyihiin xujayada iyo sidoo kale daryeelka guud ahaan bukaanada Soomaaliyeed. Sidoo kale, shirka golaha wasiirada ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo la xiriira amniga, dhaqaalaha, deyn cafinta iyo aqoon isweydaarsiga istiraatiijiyadeed ee golaha wasiirada, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay ra-iisul wasaaraha. Waxaa sidoo kale golaha wasiirada ay ka hadleen ammaanka iyo dagaalka Al-Shabaab, ayagoo bogaadiyey golaha ay gaareen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Golaha ayaa ugu dambeyntii bogaadiyey golaha isdaba joogga ee ciidanka qaranka iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee iska kaashanaya ay ka gaarayaan dagaalka lagula jiro kooxaha khawaariijta, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed laga soo saaray kulanka golaha wasiirada Soomaaliya. Ayaa qayb ka ah dagaalka, waxaana qaarkood ay ku sugan yihiin furinta hore, ayagoo wax ka hogaaminaya dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Si kastaba, waxaa dagaalkan iska kaashanaya dowladda federaalka iyo dadka deegaanka, waxaana furaha u haya madaxweyne Xasan Sheikh oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Daawadayaal, muuqaalkeen intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkana muuqaal xigay intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.